Dhalinyaro isugu jirta wiilal iyo gabdho Soomaaliya ayaa mar walba isku daya inay u tahriibaan waddamada Yurub, iyagoo socdaalkani dheer ee rafaadka uu wato ku maraya saxaraha iyo waddamo nabadgelyadooda aad halis u tahay. Dhibaatooyinka ugu badan ee dadka tahriibka gala ay la kulmaan waxaa ka mid ah iyagoo wixii lacaga ay wateen laga boobo, kufsi dumarka iyo meelo qaarkood kan ragga, iyagoo inta afduub lagu sameeyo kadibna lagu qasbo inay reerahooda lacag ay soo diraan si loo madax furto. Waxyaabaha ugu daran waa iyagoo lagala baxa qaar ka mid ah xubnahooda jirka sida kaliyaha. Waxaa xafiiska maanta nagu soo booqdeen hooyooyin carruurtooda tahriibeen oo magafe ku haysto saxaraha Liibiya.
Salaama hooyo, salaam bacdigeeda. Aniga wiilkayga Xasan Nuur Axmed aldhahana Deeqa Faaraxa lii dhahaa. Agoon buu ahaay, jihaay buu iskuulka akhrisanaay. Markuu uu bogay iskuulkii, caagirofii baa lagu lahaay. Hooyooy, macalimiinta iyo mastaha markaan u tagay way ii gargaari jireen. Hooyooyaha iswaalin, ilmaha intaasoo sano joogaan. Hooyooyaha iswaalin, macalimiintana waa kuweeni, waan kaaga soo qaaday waraaqyahaada, fiis yar baa lagu lahaa. Hooyoy, waan kaaga soo qaaday, madaxdoo dhan baa hooyoy kuu sheegi. Hooyoy, indhahaygaa tahay, adiga keligaa ku qabaa. Gabadhan yaro 10 jirka ag fadhida iyo wehelis lambar hata ma soo baxsani kari. Hooyoy, indhahaygaa tahay, ha iiga tegin. Yaa wiilka abtigiis dhalula seexanaaya, wiilka abtigiis dhal asagaa guri keligood seexanaayeen. Habeenkii dambe markaan 3 beri iyo 4 beri joogno, waan garta hooyo intaa joogtiin, waan soo soconnaa, intaan taagannahay gurigeena baan iska joognaa, magaalada baan iskaga dhex jirnaa, marmicna Qorraxey baan joognaa, marmicna meel hablaanaan joognaa. Markaas way iska baxeen, Nairobi ka sii xaggay sii maraaya, annagana nala sira hooyaanahay.
Meeshan waxaa iga soo riday wiilkayga, magaciisa waa Rabiilo Deeqow, ayaan waayay oo beryo dhan iga maqnaa. Waxaa iigu dambeysay aragtidiisa maalintay ahayd taariikh 22 Janwari. Meelay cirib iyo jaan dhigeen waa la waayay. Isaga iyo ka eedadiis dhashaa isla jiifsanaya guri. Taas 23 ay ahayd ayaa Nairobi la iigu sheegay Islii inuu dhex joogay. Waan la hadlay telefoonku, isaga telefoon ma haysanin, midka eedadiis dhasha oo ula socdaa telefoon watay. Teleefoonkii wiilkii baa uu iga soo wacay inaan raadinayo. Markii loo sheegay, wuxuu yidhi: "Aniga waxaan joogaa hooyo, waan joogaa, meel dheer ma jiri, waanan kuu imaani." Hooyoy, xale kuma arkin, inteed aaday? Shalay igu kaa dambeysay. Allaha alla adduunya, imaw niyo calooshaad iga soo riday, imaw ayaa iri. Mana ii imaanin, sidii aan ku sugi. Teleefoonkii waa la damiyey, cirib iyo jaan meelay dhigeen wax sheega waa la waayey. Maalintii taariikh 22 ay ahayd ilaa cagadaasaan raadinayay. Xalay bay ila soo hadleen dadaan codkooda aqoonin oo cod waaweyn baa ila soo hadlay. Waxay yidhaahdeen: "Meeshan anaga waxaan nahay magafo dad la yidhaahdo, waxaan meeshan Liibiya la yidhaa, wiilkaaga annagaa hayno. Waxaan ka soo qaadnay, waxaan ka soo qabanay saxaraha galbeed." Waxaan weydiiyey wiilkayga xaguu ka imaaday. Suudaan baa gaari looga qaaday. Gaarigii Suudaan looga qaaday saxaraha galbeed lagu geeyey. Gaarigii baan ceerinay oo wuu dhacay. Gaarigii bay hoos u mareen isaga iyo Saadaam. Saadaamka iyo isagana lugii gacan buu ka jabaa la yiri. Isagana waxaa la lugta iyo gacantuu ka jabay, madaxana sagaal nabar baa ku taal. Waxaan idhi: "Muslimiintaan u qaylisanaynaa, maxaad ku haysatiin?" Markaasay yireen: "Waxaan rabnaa lacag oo loo haystaa wiilkaaga, $9,300 ayaa laga rabaa."
Walaalayaalow, meeshaan dhibbaana keenay. Dhibka waxaa ka mid eh ilmaha naga maqan. Wiil baa iga maqan. Wiilkaa waa 20 jir. Agoon maan ku soo kori. Aabihiis asagoo yaroo 4 jir uu dhintay. Ilaa intaa secondary ka bogaayo agoon maan ku soo kori. Qiyaas iyo yaanyo suuq wajiingaan ku soo kori. Maantana gacan laguma haaya. Markuu jaamacaduu bogay, jaamacadda mana dhammaysanin. Marka jaamacadda ha ku dhammaataan erey iskumaan ogeyn inuu baxa. Wuxuu ii sheegay ma aha. Wuu isiray, sir buu ku baxay, telefoonku iga dansaday. Taariikh 22 baxay. Walaashay oo cararaysa ayay imid. Aminkaan telefoonka la fiiriyey, saan haddaa la waa magafihi. Hooy macaaney, waxaan nahay Saadaam, gaariyaa ila dhacay meesha la yidhaahdaa saxana, gaariga ila dhacay, gaariyaa nagula fiijiyey, gaariyaa u hoos maray, madaxayga sagaal meelaa laga tolay, lugii gacan baan ka jabanahay, waa nin garaaw baan ahay, waa lii garacahayaa, madaxaa liiga tumhayaa, saas siyaa lii dilhayaa, iyadoo astaa lii geedil liigu sii darhaya. Magafaay haasta.
Lambarkiisana waa kan. Magafihii aan la hadalnay, warniyow maxaa dhacay? Af Carabi nagula hadlay, af Carabi ma kasayn. Waxaan dhahay af Ingiriis nagula hadal. Gabadhaydu akhrisatay, war af Ingiriis nagula hadal. Af Ingiriis mauba aqaanay asagana. Nin buu noo keenay, nin afkiisa aan aad u fahmaynin noo keenay. Ninka wuxuu yidhi wiilkan waa la haystaa, madax furashaa ninka rabaa.
Iigu soo dir message, oo kuu soo diray. Wiilasha kalena caawi, labada kalena caawi, walaalo.
Labadii kalena walaal saasoo kale koomay ku jiraan, wallaahi aad bay jilicsan yihiin.
Haya, adiga yaaway?
Labadaas dee eeg, ragu gaadhi la ragma.
Fiiri.
Gaadhi la ragmadaad baad garanaysaa, si xun bay wax u qabaan haa.
Markaad lacagta kuu soo dirno ma fasaxaysaa?
Haa, waan kuu kaxaynayaa, dhakhtar baan kuu geynayaa, waan kuu kabayaa, madaxaan tolayaa, wax walba eeg, wax walbuu rabaana samaynayaa.
Waan gartay.
Horaan na wadayaa, xeebtaan kuu geynayaa.
Xeebta hadday ku dhintaanna?
Horaan wadayaa, xeebtaan kuu kuma dhimanayaan walaal, eeg haddaad lacagta kala soo raagtid, wallaahi meeshay ku dhimanayaan. Lacagta waa inaad beri soo dirta.
Hooyooyinkan ayaa ummadda muslimiinta ka codsaday inay garab siiyaan, maadaama madax furasho ilaa 1 milyan la duldhigay carruurtooda lagu haysto saxaraha Liibiya.
Ayoon codsi u dirsanaynaa meeshay joogaan. Hooyo muslim baan ahay, wiilkayga meeshaasaa lagu haystaa. Inuu dhintay inuu noolyahay subaxan ma aan wicin. Waxaan rabaa muslimiinta meelay joogaanba, hooyo muslim baan ahay, ina waxaan rabaa laysoo caawiyo, ninkii wax ii tari karo iyo ninkii ii ducayn karo inta udhexaysaba. Haddana wiilkayga meeshaasaa lagu sheegay, madax furashaa lagaaga haystaa la yiri, waanan sii dilaynaa. Allaha iga dilina, muslinkaan u ciirsanayaa iri. 2 beriyaa laguu qabtaa la igu yiri. Waxay noqon doonta Allaa og. Shalay Allah i siiyey, maantana Ilaahay saamihiisuu meeshaa ku tegey, amarkayga kuma uusan tegin. Haddii hooyo hadal.
Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa waxay noo tari karaan inay noo soo taraan. Aan ka codsanaynaa masaajid yahay muslimka inuu noo soo duceeyo, Ilaahay badii barigaba noo dhaafiyo, gafabaha in gacantaada la nooga qabto, inuu Ilaahay badda la sheegaayo uu sidan la noogu gudbiyo.
Si kastaba, dhalinyaro fara badan ayaa shaqo la'aan awgeed u tahriibaan, iyagoo ka warhaynin rafaadka iyo dhibaatooyinka ay ka dhaxli karaan tahriibka. Maxamed Shaafacanko, Alfa TV, magaalada Wajeer.